Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii dabagalka ciyaaraha. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabay xiriir kubadda cagta Yurub ee loo yaqaano UEFA. Waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen gebi ahaanba inay baajiyeen kama dambaysta ama finaalaha tartamada UEFA Europa League iyo Champions League oo la ciyaar lahaa dabyaaqada bisha May. UEFA waxay shaaca ka qaadeen coronavirus oo qaaradda Yurub kasii dara marba mar kasii dambeeya, caabuqan halista badan adagta waqti laga guuleysto. Sidaa darteed UEFA waxay sheegeen Champions League finalkiisa iyo UEFA Europa League finalkiisa dhamaadka bisha May inaan la ciyaari doonin. Gebi ahaanba labadan final waa la baajiyey. Wax walba waxay ku xidhnaan doonaan hadba xaalad sida ay noqon doonto. Waxaan ognahay haatan labada tartan Yurub laga ciyaar inay taagan yihiin marxaladda loo yaqaano wareegga 16aad, laakiin sida caadiga jadwalkii kuma socon doonto sheekada. Sidaa darteed UEFA waxay leeyihiin labada final tartankan waa la baajiyey, waqtigii dabcan dabyaaqada May lama ciyaari karo, xaaladda ma soo kabanayso. Sidoo kale gadaal ayaa laga shaacin doona waqtiga finalka la ciyaari doono iyo xilliga rasmiga dabcan la ambaqayo doono labada tartan ee Yurub ugu weyn oo haatan xaalad hakada ku jiraan. Wadayaasha qiimaha badan, haddaan idin la wadaagna akhbaar wanaagsan ee coronaviruska ciwaanadiisa ku aadan, markaan waxaa idiin akhbaar wanaagsan oo ku aadan tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta. Si rasmi shaaca wuxuu kaga qaaday inuu kasoo kabtay caabuqa halista badnaa coronaviruska. Arteta ayaa markii ugu horreysay warbaahinta la hadlay, wuxuuna ka dhawaajiyay haatan aad iyo aad inuu caafimaad qabo. Keliya wuxuu sheegay 3da maalmood, 4ta maalmood ugu horreysay xaaladiisa inay adkeen, wixii markaas ka dambeeyay inuu kasoo kabtay. Wuxuuna u mahad celiyay taageerayaasha Arsenal, maamulka iyo ciyaartooyda sida u garab istaageen. Arteta waa Isbaanish 37 jir ah. Coronaviruskan waxaa laga helay 12-kii bishii Maarso, kadib markii macalinkan la sheegay dabcan inuu la falgalay gudoomiyaha kooxda Olympiacos kale ninka lagu magacaabay Evangelos Marinakis, oo isagana coronaviruska laga helay 10-kii Maarso, laakiin wuxuu la falgalay ama isku arkeen London dabyaaqadii bishii Febraayo, isku arkeen tartankii UEFA Europa League markii Arsenal 2-1 garoonkooda laga badiyay oo competitionkan laga reebay. Haddaba Arteta xanuunkan uu kasoo kabtay, wuxuuna warbaahinta la wadaagay inuu rabo durba tababarka Arsenal inuu bilaabo, laakiin dhammaan kooxaha Premier League fasax ayay siiyeen ciyaartooydooda. Xaaladda Ingiriiska kasii daraysa dhanka coronaviruska awgeedna, Arteta wuxuu sheegay ciyaartooyda Arsenal la fasaxay, qof walbana gurigiisa uu joogi doono. Haatanna xaalad ahaan 100% uu soo kabtay, sidoo kalena markii dib loo baaray coronaviruska laga waayay oo negative uu noqday. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan waxaa idiin haynaa sheeko xiisa badan oo ku aadan superstarka Brazilianka lagu magacaabo Ronaldinho. Wuxuu ku jiraa xabsi, sidaan wada ognahay, dalka Paraguay, kadib markii lagu helay dhawaan baasaboor been abuur asiga walaalkiis inay ku galeen gudaha Paraguay, kadibna xabsi la geliyay. Ronaldinho walaalkiis waxay qabsadeen qareen, waxayna rabeen dabcan ama ay ku doodeen in xabsiga laga qafiifiyo xukunka, sidoo kaletana banaanka ay joogaan ama ay iibsataan dabcan xukun ku dhici doono oo noqon doona muddo 6 bilood ah. Labadii tallaabay qaadeen Ronaldinho walaalkiis waa laga diiday. Sidaa darteed Ronaldinho haatan wuu quustay, wuxuuna isku diyaarinayaa 6dii bilood nagu soo folla xabsiga inuu ku jiro. Haddaba Ronaldinho waxaa la sheegay xabsiga gudihiisa inuu dadka dhan qabsaday. Waa nin dabcan kaftan badan, waa nin social, sidoo kale waa nin qalbi wanaagsan. Wuxuu bilaabay maxaabiista inuu baro xirfadda kubadda cagta. Sidoo kale maxaabiista waxay ka qaateen saxiyo aad iyo aad ay u jecel yihiin, qaarkoodna waxay u sheegeen kubaddiisa inay weligood daawan jireen, haatanna u tahriye ku dhahan inuu xabsiga Dinho kula jiro. Haddaba taa beddelkeeda Ronaldinho asigana maxaabiisleyda abaal ayay u galeen, markaana waxay bilaabeen inay baraan shaqada loo yaqaano faryaamada, oo Ronaldinho wuxuu baranayaa faryaamada qaybaheeda kala duwan, asagoo dabcan baranaya sidii loo sameeyo albaabada, sidoo kale daaqadaha iyo dhammaan howlaha xabsiga ka socdo. Ronaldinho wuxuu sheegay inuu aad iyo aad kaga helay xirfadda faryaamanimada, sidoo kale tan uu saaxiib dhalo noqday mas-uuliyiinta ugu sarreeya xabsiga kuwa ku xiran maxaabiista ee qaabilsan dhanka faryaamada. Wuxuu rabaa markii uu faryaamada barto in asagoo xabsiga ku jiro uu shaqaysto, maadaama maxaabiista gudaha Paraguay ku xiran xirfado kala duwan la baro oo markii ay shaqadaas soo baxay dabcan looga faa'iiday. Sidaa darteed Ronaldinho wuxuu ku biiray tiimka ama gruubka maxaabiisleyda ee faryaamada yaqaaniin. Wuxuu rabaa marka sida uu kubadda cagta xariif ugu ahay markaana faryaamada inuu xariif ugu noqdo. Dinho waxaa u rajeynaya in lasoo daayo, culeyskana dabcan laga dulqaado. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa idiin haynaa sheeko xiisa badan oo dabcan ku aadan kooxda kubadda cagta Arsenal. Labadan warbixin waa dabcan laba warbixin oo isku xindaaban. Midda koowaad waxaan ka hadlaynaa qorshaha macalin Mikel Arteta oo ku aadan ciyaartooyda Gunners uu ka diri doono markuu xilciyaareedkan soo idlaado. Shabakada Sun waxay soo daabacday ku dhawaad shan ciyaaryahan kooxda Arsenal inay fasixi doonto. Waxaa dabcan ka mid ah ciyaartooyda Shkodran Mustafi, 27 jirkan Jarmalka, bishii Janaayo ku dhawaad Arsenal isaga tagay waa suurageli waas. Xagaagii dhawaana kooxda in laga diri la rabay, taasina waa suurageli waas. Sidaa darteed waxaa la sheegay markuu xilciyaareedkan soo idlaado in ninka lagu magacaabo Mustafi kooxda laga diri doono, maadaama mushaar badan uu ka qaato. Sidoo kale daafaca Greega lagu magacaabo Sokratis Papadopoulos, kani waa waaye arag, kooxda way iska fasixi doontaa, waxayna dabcan bedelkii soo iibsadeen ninka lagu magacaabo William Saliba. Wiilkan Faransiiska Gunners ugu iibsan yahay, markuu xilciyaareedkan soo idlaado ayuu imaan doonaa. Sokratis da'diisa hore ayay u badatay oo dabcan bisha June wuxuu noqon doonaa 32 jir, qandaraaskiisa hal sana ka hari doono, waxayna Arsenal go'aansatay inay iska diraan Sokratis Papadopoulos. Sidoo kale ciyaartooyda Arsenal fasaxaysa waxaa kamid daafaca garabka bidix ninka lagu magacaabo Sead Kolasinac, Bosniankan awoodda badan, 60 jirka. Arsenal wuxuu.
Kusoo biiray xagaagii 2017, laakiin culeysada qabsada waxay tahay, saaxiibo, dhaawac ayuu noqday. Arsenal waxay dhowaan soo iibsadeen Kieran Tierney si uu bedelkiisa u noqdo, laakiin waxaaba si layaab leh booska goobaad garabka bidix u qabsaday Bukayo Saka. Sidaa darteed Sead Kolasinac kabihiis ayuu ka qaadan doonaa Emirates. Weliba Arsenal waxay rabaan ka taqalusaa mushaarka waalid uu ka qaato, maadaama toddobaadkaas uu ka qaato 120,000 oo pound. Contractigiisuna wuxuu ku egyahay June 2022. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, macalin Mikel Arteta wuxuu kooxda ka diri doonaa ninka amaahda haatan kaga maqan Henrik Mkhitaryan. Armeniankan Roma ayuu joogaa, waa 31 jir. Mushaarku Arsenal ka qaato waa xad dhaaf, toddobaad kasta wuxuu ka qaataa 180,000 oo pound, amaah ayuu ku maqan yahay. Sidaa darteed Arteta wuxuu saaray calaamada gaduudan oo waqooyiga London kuma soo laaban doono ciyaaryahankan, Roma ayaa toos looga iibin doonaa. Sidoo kaleeto ciyaartoyda Gunners-ka fasaxi doonta waxaa kamid ciyaaryahanka Masaariga Maxamed Elneny, 27 jirkan haatan amaah ayuu kaga maqan yahay Arsenal, wuxuuna ka tirsan yahay kooxda Turkiga lagu magacaabo Besiktas, laakiin Arsenal wuxuu kula jiraa contract ku eg June 2022. Sidaa darteed Arsenal waxay diyaar u yihiin Elneny in iska fasaxa markuu xilciyaareedkan soo idlaado. Daawadayaasha qiimaha badan, Arsenal sidoo kaleeto waxaa u baahan inay qorshe ka degaan mustaqbalka ninka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang, hogaamiyahooda dhanka weerarka. Contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2021. Dhowaana Arsenal waxay shaaca ka qaaday in lagu guuldareystay Aubameyang heshiis cusub inuu saxiixo. Sidoo kalena xagaaga nagu soo fool ay dhegeysan doonaan dalab kasta oo ku aadan 30 jirkan Gaboniiska. Haddaba shabakada Mirror waxay soo daabacday shan ciyaaryahan oo Arsenal u bedeli karaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Aubameyang. Waxaa kamid ah ciyaartooydan wiilka Hollandeeska ee dabcan u ciyaara kooxda PSV Eindhoven, ninka lagu magacaabo Donyell Malen. Wuxuu ku jiraa waqti dahabi ah. Gunners waxay rabaan gacantiina kusoo dhigaan. Kani waa wiil tayo wanaagsan oo Arsenal ay hadda ka hor iska iibisay, ama 3 sano ka hor Gunners waxay ku iibiyeen 500,000 oo pound ayay ku iibiyeen. Haatanna Gunners haddii ay soo ceshanayaan Malen, waxaa waajib ku ah 48 milyan oo pound inay kusoo qaataan 21 jirkan. Sidoo kale Gunners waxay soo qaadan karaan Dries Mertens, ciyaaryahankan waayo aragga Belgiumka u ciyaara kooxda Napoli, asagana uu macsalaameyn doonaa kooxda ka dhisan koonfur Talyaaniga. Waxay kaloo soo qaadan karaan Krzysztof Piatek. Kani dabcan wuxuu ka mid yahay weeraryahanada Yurub ugu wanaagsan, laakiin waqti fiican Milan kuma qaadan. Haatan wuxuu joogaa Bundesliga Jarmalka asigoo ka tirsan kooxda Hertha Berlin. Gunnerskan xagaaga nagu soo falla bedelka Auba ayay usoo qaadan karaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka Jarmalka waayo aragga Kevin Volland, kaasi u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen, waa 27 jir, lugta bidix ku ciyaaro. Sidoo kaletana Arsenal qaabkay u dhileen saddexda weerarkaas si weyn u caawin karo. Dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, shabakada Mirror waxay leedahay Gunners waxay soo qaadan karaan rugcada Luis Suarez, kaasi oo u badan tahay xilli ciyaareedka nagu soo falan oo Barcelona isaga tegi doono, maadaama ciyaaryahankaas doona saddex jirka eh Barcelona bedelkiisa soo qaadan doonto Lautaro Martinez. La yaab ma noqon doonto haddii uu Premier League kusoo laabto, sidoo kalena kooxda Arsenal uu ciyaaro, laakiin wax walba waxaa ka horeeya isku day. Kuwaana dabcan waa shanta weeraryahan ee Arsenal dabcan soo xulatay ama qorshaha ugu jiraan haddii xagaaga nagu soo falo Aubameyang kooxda isaga tago inay dabcan bedel kaga dhigaan midkood. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan waxaan idinla wadaagi doonaa sheeko xiisa badan oo ku aadan dabcan ciyaartooyda dhalinyarada oo da-dooda ka hooseysa 20-ka sano ama dabcan dhasheen wixii ka dambeeyay sanadii 2000 kuwooda ugu qaalisan. Xogtan waxaa soo daabacday shabakada caanka ee lagu magacaabo CIS Football Observatory, waxaana qiimaha dhalinyaradan lagu saleeyay dabcan bandhiga xil ciyaareedkan ay sameynayaan. Inta ugu badan ciyaartooyda ugu qaalisan haatan waxaa hogaanku u hayaan kuwa Borussia Dortmund iyo kuwa u ciyaaraan kooxda Real Madrid. Kaalinta koowaad waxaa ku jira dhalinyarada 2000 wixii ka dambeeya dhashan kan ugu qiimaha sare market value, Jadon Sancho oo Borussia Dortmund u ciyaara. Waxaa lagu qiimeeyaa 198.5 milyan oo euro. Contract uu kula jiro wuxuu ku egyahay June 2022. Waxaa lasoo qaatay ninka lagu magacaabo Haaland oo asigana Borussia Dortmund u ciyaaro, 101 milyan oo euro ayaa lagu qiimeeyaa. Dortmund contract uu kula jiro wuxuu ku egyahay June 2024. Saddexaad waxaa ku jira Rodrigo, wiilka u ciyaara kooxda Real Madrid, waxaa lagu qiimeeyaa 88.9 milyan oo euro. Heshiisku Madrid kula jiro wuxuu ku egyahay June 2025. Vinicius Junior ayaa soo galaya kaalinta afraad, 73.9 milyan oo euro ayaa lagu qiimeeyay. Qandaraaska horyaal kula jiro wuxuu ku egyahay June 2025. Kaalinta shanaad waxaa soo galaya Callum Hudson Odoi, wiilkan Ingiriiska u ciyaara Chelsea, waxaa lagu qiimeeyay 72.3 milyan oo euro. Qandaraaska Chelsea kula jiro wuxuu ku egyahay June 2024. Sidoo kale kaalinta lixaad waxaa soo galaya Ferran Torres, wiilkan u ciyaara Valencia Isbaanishka ah, 55.2 milyan oo euro lagu qiimeeyay. Contractigu kula jira Valencia wuxuu ku egyahay June 2021. Waxaa kaalinta lixaad soo galaya wiilka lagu magacaabo Eduardo Camavinga oo u ciyaara kooxda Stade Rennes, waa Faransiis, dabcan lagu qiimeeyay 53 milyan oo euro. Contractigiis wuxuu ku egyahay June 2022. Kaalinta toddobaad waxaa soo galaya wiilka lagu magacaabo Mason Greenwood oo Manchester United u ciyaara Ingiriiskan, waxaa lagu qiimeeyay 50.6 milyan oo euro. Contractigiis wuxuu ku egyahay June 2024. Kaalinta toddobaad waxaa soo galaya Phil Foden oo qadka dhex kaga ciyaara Man City. Ingiriiskan waxaa lagu qiimeeyay 50.4 milyan oo euro. Contractigiis wuxuu ku egyahay June 2024. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Moise Kean oo u ciyaara kooxda Everton. Talyaaniga waxaa lagu qiimeeyay 46 milyan oo euro. Contractigiis wuxuu ku egyahay June 2024. Sidoo kale liiskan.
Waxaa soo galay wiilka daafaca ka dheel lagu magacaabo Ozan Kabak oo u dheelay kooxda Schalke 04. Turkigan waxaa lagu qiimeeyay 43.5 milyan oo euro. Contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2024. Iyo Ansu Fati oo asigan liiskan soo galay, wiilka Barcelona u ciyaaro oo dabcan contractigiisa ku eg June 2024, asigana waxaa lagu qiimeeyay 42.7 milyan oo euro. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka baraha bulshada lagu hadlayo waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Venezuela hogaamiyey ninka lagu magacaabo Nicolas Maduro. Waxaa la arkay asigoo xiran jaakada kooxda Barcelona. Mas-uulkan ugu sareeya dalka Venezuela wuxuu qabtay shir jaraa'id oo uu dabcan dadkiisa ama shacabkiisa kaga wacyigelinaya halista uu leeyahay coronaviruska iyo shuruucda dalka inay u hoggaansamaan xaaladda karantiilka markii ay noqoto iyo dadka baaritaanka inay aqbalaan. Haddaba Nicolas Maduro baraha bulshada ayaa lasoo dhigay asigoo xiran jaakada Barcelona. Sidaa darteed baraha bulshada waxaa ka dhacay kaftan xoogan. Waxaa la sheegay Nicolas Maduro inuu noqdo tababaraha kooxda Barcelona oo press conference ama shir jaraa'id qabanayo ee maba ahanba madaxweynaha dalka Venezuela ee laga dhawaajiyey. Qaarkoodna waxay leeyihiin Maduro wuxuu banaanka soo dhigay jaceylku u qabo kooxda Barcelona iyo Lionel Messi, laakiin lagama hayo madaxweynaha inuu Barcelona taageero. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni dabagalka ciyaaraha intaas aan kusoo celinana. Fadlan fikirka ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.